Mucallimku waa qarantoosiye, waa qiyaasta mustaqbalka, waa quweeyaha ummadda. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahuma wslama calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, halkan waxaan hambalyo iyo bogaadin uga dirahayaa munaasabadda 21-ka Nofembar oo ku beegan maalinta mucallimka Soomaaliyeed. Munaasabadaas awgeed yaan waxaan hambalyada u dirayaa mucallimiinta Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, bogaadin iyo faraxa idiin sugnaado ayaan leenahay. Maalintan 21-ka Nofembar waa maalin aad u weyn loo asteeyey mucallimiinta in loo mahadceliyo. Mucallimku waa soo saaraha jiilkii hore iyo kan hadda iyo kan dambaba, waa soo saaraha iyo koriyaha jiilka ummadda badbaadinaya. Qof walba markuu isbadbaadiyo wax badbaadi karaa. Marka mucallimiinta haddii laga soo bilaabo aasaaska, mutacalimka wax baranahaya waa mucallimka Qur'aanka Kariimka baraya ilmaga. Asagaa subax walba u kallahaya oo qaybinaya Ilaahay kalaamkiisii, qofku uu ku daahir noqonayo, dembiga looga dhaqaayay, carabkiisa lagu toosinayay, qalban waqaalaban ba u hagaagahayo qofku. Mucallimkii haddana masjidka wax ku barahaya ku xiji, oo xalaqaadka diinta ku barahaya dadka. Mucallimkii iskuulka haddana wax ku barahayay ilaa jaamacad laga gaaro. Mucallimiinta sidaa isu daba joogto ummadda badbaadinaysa ee isugu kaalmaynaysa in ummaddu hagaagto oo fiicnaato oo ay isbadbaadiyaan, ummaddana badbaadiyaan, mucallimiintaas ayaan hambalyo u dirahayaa iyo bogaadin munaasabada 21-ka Nofembar awgeed oo aan hadda yacni noo soo gashay. Waxaan leenahay mucallimka Soomaaliyeed meel kastuu joogaba, sida aad u badbaadisay jiil walba, ama ha horreeyo ama aan joogno ama ha soo socdee, adigana waxaan leenahay Ilaahay ha kuu badbaadiyo. Marka runtii mucallimku waa tiir ummaddu ay ku soo hirato, waa badbaadiyaha ummadda. Ilaahay uu sababta uga dhigay caqligooda inuu koriyo, cilmigooda uu koriyo, qofku uu ku badbaado. Marka naftayda iyo inta kaleetaba waxaan ku boorinahayaa mucallimiinta dadka waxbarahaya u adeegidda loo adeego oo loo khidmeeyo, maadaama ay u adeegahayaan ummadda oo ummad ay soo saarhayaan isbadbaadida, jiilba jiilka ka dambeeya oo badbaadinayo. Ma ahan inuu bara kaliya yahay, waa dhise, wuxuu dhisaa dadka. Mar haddii dadkii uu dhisana, dalkii waa dhisay. Dalkii hadduu dhisana, qiyam wanaagsan ayaa imaanhaya. Mucallimku waa qarantoosiye, waa qiyaasta mustaqbalka, waa quweeyaha ummadda iska daba keenahaya, jiilba bacda jiil iska daba keenaya weeye. Marka hambalyo wanaagsan baan u dirayaa. Waxaana doonaynaa inaan u adeegno. Xaqiiqda dhabtiya markii la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa mucallimka markii loo khidmeeyo oo loo adeego oo qalbigiisa la ilaaliyo unbaa waxaa la helayaa miidda uu xambaarsan yahay. Sidaa darteed annaka ka urur ahaan ururka Tawfiiq, waxyaabaha aan niyeysannahay waxaa ka mid ah u adeegidda loo adeego mucallimka ilaa laga mid dhigo inuu ka mid noqdo dadka mar walbaba noloshooda laga taxadaro, oo shaqaalaha rayadka ah sida looga taxadaro oo mar walba uu u leeyahay dhowrisa uu leeyahay, dhaqaalihiisa la ilaalinayo, laga warqabo, shaqadiisu ay heer qaran oo sare ay yani u suubato. Macallimiinta waxaan rabnaa meel sare inaan geyno haddii Alla idmo, maadaama ummadda badbaadinahayaan. Waxay ka mid yihiin runtii dadka la liiday ka mid yihiin macallimiintu. Waxaad arkaysaa macallimka Qur'aanka ka soo bilow, wuxuu ummadda ku badbaadinayaa meel derbi agtiisa uu ku badbaadinaya oo dhex fadhiyaa. Markaasuu wuxuu soo saarhayaa ilmo ku hubaysan oo xambaarsan kalaamkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo khushuucayo, cabsanahayo, Ilaahay ka cabsanaya.